Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneyd ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwa and Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baan ula dhacay kommentiyadiina, sida wanaagsan ay soo dhaweyneysaan, sidaad iigu sheeganaysaan jecelka Ilaahay dartiisa ay ii jeceshihiin. Anigana sidoo kale Ilaahay dartiis baa idin jeclahay. Jeceyl walba wuu dhamaadaa, laakiin jaceylka Ilaahay dartiis laysku jeclaado mid dhamaanayo ma ahan. Ilaahay dartiis baa idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa qof walba oo idinkeeda kamid ahna inuu caafimaad qabo, qof walba oo idinkeeda kamid ahna meeshuu ku nool yahay Allah ku amaansado. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa waaye dhiirigelinta ay siinaysiin iyo kommentiyadiina quruxda badan ay isoo kiciyey, ma fahanteen? Soo muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaalkii aan duubay Ramadaankii ka hor inta uusan soonka soo galin. Waayo waxaan isku diyaarinayo ahay soonka isku diyaarinaynay, gurigaa hagaajinaynay, barsada khaasatan barsada hagaajinaynay, wax yar waxaan u sameysanayna decoration ah. Soo marka muuqaalkanna muuqaaladaas ayuu kamid yahay, ma fahanteen? Soo marka dhiirigelintiina isoo kicisay, muuqaalkii asna waa kanaa. Barsadii hagaajinana ani Abu Maxamed waxaan titireynaa miraayadahaas titireynaa. Meeshaas laba balkoon oo yar yar ku yaalo. Barsadeeda daaqad ma lahan, daaqadaheeda dhan waxaa waaye laba balkoon oo yaryariis ah, waa ma fahanteen? Soo marka miraayadihii hagaajinaya aan tirtireynay. Soo marka waxaa waaye iskaashata ma kufto, ma fahanteen? Labada qof waxay isku kaashadaan, howsha laisku kaashado waa dhamaataa. Abu Maxamedna kheyr Allah siiye, markasta uusan shaqaynin waa midka markasta i caawiyo oo guriga shaqadiisa ila garab galo, ma fahanteen? Yani wuxuu ogyahay guriganeyti inay Xamdi Axmed keli aysan lahayn oo asagana leeyahay, ma fahanteen? Yacni isla qabanayno shaqada, iscaawinayno, isgarab taagannahay. Labada qof markay saas yihiinna waa hade guusha meeshay ka imaata waa meeshaas, ma fahanteen? Laakiin shaqadii haddii ninkii hadduu seexdo uu dhaho naagtan le wax dhan iskale, shaqada dhan ayadaa iskale, of course ninkaas banaanku ka shaqeeyaa, shaqooyin kale ayuu qabtaa. Laakiin marmar waxaa jirto uu fasax leeyahay, marmar waxaa jirto oo maxaa la dhahay banaanka shaqadiisa ee fasax ay tahay, inuu xaaskiisa caawiyaa loo baahan yahay. Waayo Nabi sallallahu alayhi wasalam xaaskiisa uu caawin jiray. Wax walbo wanaagsan oo sameynana Nabi sallallahu alayhi wasalam ayaa sameeyey oo noogu horeeyey. Waayo waa macalinkeena, ma fahanteen? Waa midka aan ku dayanayna, aan wadadiisa qaadeyno. Marka xataa haddii oo maxaa la dhahay banaanka aa ku mashquulsan tahay, markaa guriga imaatid xaaskaaga waa inaa maxaa la dhahay aa weydiisaa maanta shaqadeeda see ahayd iyo maxaa la dhahay daalkeeda iyo waxaas dhan aa ilowsiisaa. Ayadana sidoo kale ninkeeda inay shaqadiisa wuxuu kala soo kulmay, xaaladiisa banaanka inay weydiisaa loo baahan yahay. Waayo waxaa la rabaa midba midka kaleeto inuu kaamilo. Waayo labada qof oo isqabaan waxa waaye dad iskaamilayo waaye, midba midka kale inuu dhammaystiraa loo baahan yahay, ma fahanteen? Isla wada cibaadeysatiin. Mar walba cibaadadiina badan tahayna waxaa idin fududaanaya adduunkiina idin fududaanayso, khaasatan bishaan barakeysan ee Ramadaan. Inay labada qof oo maxaa la dhahay reerka iskale, yani labada qof oo hooyada iyo aabaha guriga iskale, waxaa loo baahan yahay inay maxaa la dhahay iscafiyaan. Wax khilaafaad dhexdiina uu yaala inaa iska baabi'isiin oo iscafisiin oo isku soo dhawaatiin, isla cibaadeysatiin, Ilaahay isla barisiin. Dhibaatooyin hadday idin haystaan Ilaahay aa ka magan gashiin aa loo baahan yahay, cibaadeysatiin. Hooyadii iyo aabaha markay yihiin dad isku xiran, saaxiibo ah, Ilaahay jamac u wada baryayaan, ilmahoodana waxay noqonayaan ilmo wanaagsan oo toosan. Waayo hooyadii aabihii wadada ay qaadeen ay qaadayaan. Soo marka wayna jiraan family oo problemo iska haysto. Ilaahay ha idinka dhex qaado. Qof walbo, family walbo oo problem ka taagan ama khilaaf ka dhex taagan, Ilaahay ha ka qaado. Idinkana ku dadaala inaa Ilaahay aa barisiin. Soo marka waxaa loo baahan yahay ninka iyo naagtiisa inay noqdaan laba qof Oo maxaa la dhahay, midba midka kaleeto oo dhammaystiro, midba midka kale garab uu u noqdo. Soomaalideena qaarkooda waxay, dadka isku mid maahan, Soomaalida qaarkeeda waxay u kasaayaan ninka xaaskiisa, maxaa la dhahay, wax walba u sheegto, ninka xaaskiisa wax walba ay aga dhowdahay, ninka xaaskiisa saaxiib la ah, ninka xaaskiisa caawinayo. Waxay u kasaayaan ninkaas nin la haysta ah, nin oo maxaa la dhahayeen maskaxda laga haysto, nin naagta ay ka adag tahay, nin maxaa la dhahay la gumaystay, nin la sixraday, waxaasay u kasaayaan adiga. Laakiin xaqiiqda waxay tahay ninka noocaas oo xaaskiisa sidaas u ah inuu yahay nin wanaagsan, nin wadadii Nabiga sallallahu alayhi wasallam qaaday. Waayo Nabiga xaaskiisa wuu jeclaay, xaaskiisa wuu caawin jiray. Umuna Khadiija Nabiga sallallahu alayhi wasallam aad u jeclaay, wuu la tashan jiray, wax walba u sheegan jiray, ma fahanteen? Soo marka qofkaasiti waa qofka wadada Nabiga sallallahu alayhi wasallam sida dhabta u qaaday. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." Kiina idinku khayrka badan oo idinku wanaagsan waa midkiina u khayr badan ehelkiisa, calashaan xaaskiisa iyo caruurtiisa wanaajiyo. Anigana waxaa ugu leeyahay Nabi sallallahu alayhi wasallam kiina idinku khayr badan ehelkiisa. Soo marka Nabi sallallahu alayhi wasallam ayaa dhahay oo sheegay midkiina idinku khayrka badan inuu yahay midka xaaskiisa iyo caruurtiisa mas-uuliyadda saaran kasoo baxo oo wanaajiyo. Soo marka si walba aa banaanka ugu wanaagsan tahay, si walba aa banaanka ugu wanaagsan tahay, haddaadan reerkaaga u wanaagsanayn, yacni wanaagaaga wax uu soo kordhinayo malahan, wax uu faa'iido leeyahay malahan. Muhiimadda koowaad waa inaa reerkaaga u wanaagsanaataa. Markaa tahay qof reerkiisa u wanaagsan, xaaskiisa iyo caruurtiisa wanaajiyo, markaas ayaa waxaa noqon kartaa qof wanaagsan. Soo marka aa ka faa'iidaysana bishaan barakeysan ee Ramadaan. Already 10 beri asaa nagu dhaaftay. Maanta ma 10 waaye, soonka 10 ayuu marayaa. Soo haddii aad ahayd qof 10kii hore aan kasoo faa'iideysanin, 20kan dambe yaysan ku dhaafin, ka faa'iideyso. Nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa inaan ka faa'iideysano bishaan barakeysan ee Ramadaan, khaasatan dumarkeena, waayo dumarka waa mashquulkeena wuu badan yahay. Afur karisaan ku jirnaa, guri hagaajisaan ku jirnaa. Adoo shaqadaada qabsanaya ayaa haddana cibaadeysan kartaa. Shaqada naftirkeeda si niyad hadaa ku qabatid oo u niyeysatid cibaado, waxaa waaye ajara ka heleysaa, ummad soomana afurinaysid. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa iska khafiifisid shaqada, inaa iska khafiifisid. Subaxdii sidaa jikada u gashid inaana maqrib lagugu aadamin uusan gabal kugu dhicin. Soo marka wax walba inaa iska khafiifisidaa fiican, dhanka cibaadada u badatid. Bishaanayta cayaar cayaar maahan. Ilaahay ibliiskii weynaa ayuu xiray, albaabihii naartana waa la xiray, albaabihii jannadana waa la furay. Yacni Ilaahay wuxuu doonayaa inaan, maxaa la dhahay, janno aan galno dhammaanteena. Naartana Ilaahay wuxuu u xiray si aanan naarta u galin, waayo habeen walboo bishaan ka mid ah Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa adoomadiisa naarta ayuu ka xoreeyaa. Soo marka walaashayda muslimadda aheeday, naftaada iyo nafteeda waxaan ku boorinayaa inaan ka faa'iideysano bishaan barakeysan ee Ramadaan. Ilaahayna hanagu daro kuwii uu ka xoreeyay naarta. Soo marka hadda walaalaha qaaliga, sidaa ujeedaanba waa soo dhameeyey daamankii, waa soo xirxirnay miraayadihii, waa nadiifinay, dhulka ayaan iska xaaqayaa, kadibna waxaan sameynaya waa tirtirayaa. Maanta waxaa noo da'ooyo roob aa noo da'ooyo muddo kadib. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta roob ayaa noo imaaday, gugacaa dhacoyo, ma fahanteen? Shanqardaas ama jugjugtaas aa maqlosiin gugaca waaye. Ilaaha mahadi iskale uuna qaboojiyey. Soonka waxaa waaye kuleel uu kusoo galay, laakiin soonka fadligiisa alxamdulilah haddana waa kana Ilaahay roob wuu noo keenay. Soo hadda barsadii waa soo tirtiray, waa soo dhameeyey. Haddana waxaan tirtiroyaa guriga dhexdheertiisa tirtiroyaa, yacni meeshan oo dhexda. Meeshan waxaa loogu talagalay inaan dining la dhigto, fadhi qada lasoo dhigto, ma fahanteen? Soo aniga fadhiga qadada ma ii yaalo, insha Allah waa keeni doonaa asagana. Kuraasta xataa inaa bedelo waaye, because kuraastii iyada dhan waxay noqotay yariis. Guriga kow oo yarka markii aa usoo guuraya kuraastaan la jajaray, ayada dhan waxaa waaye way sii dhamaatay, ma fahanteen? Laba xabo oo yaryariish ay kusoo baxday. Inta hadda markii la keeno way kasii dartay, yariis ay noqotay, ma fahanteen? Soo marka insha Allah asagana labadaasba waa ku tala jiraa inaa aan sameeyo, aan bedelo. Soo marka walaalaha qaaliga, hadda waa soo dhameeyey, waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey guriga, titirkiisa waa soo dhameeyey. Meesha hadda waxaa ku diyaarinoonaa warqadihii aan dhadhajin lahayn oo decorationka. Maryam Ruuxina waa tana, waxay taagan tahay mama iyo baba anaa niga caawinayo oo nigala dhadhajinayo.
Marka warqadihii hadda dhadhajinunaa, wax yaroo decoration yar la iska soo gatay, ma badno. Bahaladaas buluuga ahna waxaa loogu talagalay inaa miiska la saarto. So waxaa waaye shardi maaha miiska oo keliya inaa la saarto, ma fahanteen? So miiskana ma ii yaalo oo maxaa la dhahay dining-ka ahay. So marka anigana derbiga ku dhajiyey. Maxaa kaloo kuu soo haray? Midkaas oo birbiriqa oo meesha aan saaraye, asna waa ka dejiyey, sababtoo ah wuu ila qurux badnaan waaye, qurux kusoo bixi waaye, asna waa ka dejiyey. So marka sidaanay kusoo baxday. Muhiimadda waxaa waaye wax yaroo Ramadaan inaa meesha ku sharxatid oo ilmihiina aad dareensiisid inay Ramadaan tahay. Adiga weyn sharaxaad ma u baahnid inay Ramadaan tahay. Marka ilmaha inaad dareensiisid oo gurigana aad wax yaroo sharaxaad aa u samaysatid waaye. So marka walaalaha qaaliga, waa kasoo soo dhameeyey. Haddii aan sii dheereeyo muuqaalkaa sii dheereynayo, so marka waa soo gaagaabiyey. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaha qaaliga, commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Subscribe-tana hanaga iloobina iyo like-ta. Wassalaamu calaykum.